Walaalayaal, waxaan aada ula yaabaa suuradda tan say cadiimka u tahay, u weynay ka badan tahay, loogu caafimaado, looga dawoobo xanuun kasta. Qofka hadduu isku akhriyo, jirkiisa oo dhanna uu ku dareemayo caafimaad. Xanuun kasta, madax xanuun kasta, dhabar xanuun kasta, lugo xanuun kasta, jir xanuun kastana looga dawoobo. Suurad uu Rasuulku sal lla ly slam uu ku tilmaamay inay ruqyo tahay, suurad anigu aan arkay ka shaqsiya markaa walaalo badan ku akhriyay ay maalin walba ku caafimaadaan. Suurad, subxaan Allah, aan jidhka waxa ku jira aysan isqarin karaynin marnaba oo ay kaa baxayaan. Suuraddan kulligiin waa taqaanaan oo maalin walba ood ku camal fashaan, laakiinse kuma baraarugsanidin. Waa suuraddii uu Rasuulka sal ly slam uu ku tilmaamay acdam suura fi lqur'aan, suuradda ugu culayska badan, ugu awooda badan, ugu miisaanka sarreysa ee Qur-aanka ku jirta. Waa suuraddii uu Rasuulka sal ly slam uu yidhi: "Wamaa yudriika annahaa ruqyatun." Maxaa idin ogeysiiyey? Miyaydan ogeyn in suuradda tani tahay daw, caafimaad, ruqyo? Waa suuraddii Rasuulka sal slam uu ku canaantay saxaabigii salaada ku jiray ee kabacdi intuu u yeeray oo u yeeray uu u imaan waayey. Kabacdina rasuulka saxaabiga uu yihi: "Rasuulka Allow, salaad baan ku jiray, sababtaasaan kuugu imaan waayey." Oo Rasuulku ku canaantay oo ku yiri: "War marka Ilaahay idiin yeero oo waxa Rasuulka sal slam idiin yeero, miyaa la idinku waran ajiiba?" Kabacdi wuxuu ku yiri Rasuulka sal slam saxaabigii: "Waxaan ku barayaa suurad acdam suura fi lqur'aanna ah ee xasuusi markaynu masaajid ka baxayno." Kabacdi markii iridka saxaabigii uu marayay buu Rasuulka sal slam wuxuu ku yiri: "Rasuulkii Allo, miyaada igu oran suurad baan ku baraya? Haddana waynaka masaajidka ka baxaynay." Markaasuu wuxuu yihi: "Lawacallimanaka acdam suura fi lqur'aan, waxaan ku barayaa suuradda Qur-aanka ugu cadamada badan, alaa wahiya suuratu Alxamdu Lilahi Rabbi alcaalamiin, waa suuratu Alfaatixa." Waa suuraddii, walaalayaa, Rasulka sal slam uu ku tilmaamay um lqur'aan, magacyada badneed, sabcatu lmathaani, toddobada aayadood, Alqur'aan alcadiim magaceeda xataa Alxamdu Lilah la yidhaahdo. Subxaana Allah, alaa wahiya um lqur'aan ba xataa lagu tilmaamay. Waa suuraddii, walaalayaal, subxaan Allah, saxaabadii musaafiriinta ahaa ee reerka u martida u noqon ee la diiday xataa in la marti sooro. Kabacdiina markii dambe saaxibulqowmkii, ninkii meesha mandiqada ugu sarreeyey, kabacdiina ay abaysa qaniintay, subxaan Allah. Kabacdiina saxaabadii iyagoo markaa caraysan, ilaa lama karaameyn oo lama soo dhaweyne, ayaa waxay dhaheen: "Ma waxaad naga doonaysaan inaan haddana qofkan idiin daweyno, annakiina waxa weye aadanna marti soorin?" Markaasay dhaheen: "La, waxa weeyaan annaka waxaan haddaanu ku caafimaadaan waa idiin daweynayna ninkan sumaysan ee xanuunsanaya, laakiinse waxa loo yaqaano bishardi waa in uu wax bixiya." Subxaan Allah. Kabacdi ninkii waxaa la yidhi neef buu bixiyey. Kabacdi saxaabadii waxay ku akhriyeen Suurat Lfaatixa. Kabacdi ninkii waa ka booday xanuunka, waa kaga caafimaaday. Markii Rasuulku sal slam ay u yimaadeen saxaabadii arrinta ay uga warrameen, uu yidhi: "Asibtum, waad asiibteen, wamaa yudriika annahaa ruqyatun." Miyaydan ogeyn inay tahay suuradda tani dawo, caafimaad inay tahay? Walaalayaal, walaalayaal, suuradda tani wallahi alcadiim waa cadiim. Waa suurad Ilaahay subxaana wa tacaala fii xadiisi alqudsi uu xataa ku tilmaamay: "Addoonkaygu waxa uu iweydiisto waa ku siinayaa." Marka la yidhahdo "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", markaasuu Rasuul Ilaahay u jawaabaya fii xadiisi alqudsi uu ugu jawaabaya, uu leeyahay: "Wax kasta oo addoonkaygu iga weydiisto waa ku siinaya." Waa suuradda, walaalayaal, cadamada intaa leeg leh. Walaalayaal, ku camalfala oo isku akhriya oo isku daweeya oo ku caafimaada insha Allahu tacaala. Siina shargaraya, sii gudbiya, walaalayaal.